Waxaan rabnaa in aan fursaddii u dambeysay aan siino dadka Soomaaliyeed oo raba inay mashruucan maal gashadaan. Wadaxaajoodyadaas aan ku jirno waxaan rajaynaynaa inay soo gebagaboobaan bisha 10aad ama Oktoobar 2024 ee sanadkan, oo hadda ay naga xigto bishan aan ku jirno iyo bisha Sebtembar iyo bisha kale, saddexdaas bilood ay naga xigaan. Waxaan rabnaa marka dadkii sheerarkoodu qabyada u ahaayeen, dadkii sheer biiga ahaa iyo qofkii rabo oo inuu maaragtay ka qayb qaato mashruucan, in daaqadaasi hadda furan tahay saddexdaa bilood. Qofkii rabo inuu maal gashado ay furan tahay, uu lacagtiisa ku darsan karo shirkadda. Wixii ka dambeeya bisha Oktoobar, shirkadahaas hadda aan wada hadal kula jirno aan heshiino, waxay noqonaysaa inay xiranto maalgashigii shirkadda, oo wixii markaas ka dambeeya aan cidna sheer laga qaban doonin. Marka waxaan rabaa dadka hantiilayaasha ah oo sheerarku qabyada u ahaayeen iyo dadka kale ee danaynaya inay ka qayb qaataan maalgashiga mashruuca dhismaha dekedda Garacad ama koridoorka Garacad inay fursaddaas ka faa'iidaystaan. Insha Allah wada socotaan mashruucan oo ay maal gashadeen dad Soomaaliyeed, ay geliyeen maskaxdoodii iyo muruqoodii iyo maalkoodii. Mashruuca intaas leeg, isagoo aan wax taageero dabadeed ama maalgashi dibadda helayn, inuu soo gaaray heer aan leenahay deked maantay Soomaaliya iyo caalamkaba laga aqoonsaday inay tahay deked ka mid ah dekedaha Soomaaliya, oo leh jambiyadii lagu soo xiran jiray, leh koodh caalami ah, haysata aqoonsi caalami ah, adduunka meel walba maraakiibtu ka yimaadaan. Ilaa hadda in ka badan 40 markab ay kusoo xirteen, iyadoo maaragtay mid waliba si nabadgelya ugu soo xirtay, si nabadgelyana uga baxay. Arrintaas waxa weeye waa guul weyn. Waxaa kale oo runtii shirkadda Wadaagsan, iyadoo kaashanaysa dowladda iyo shacabka reer Puntland, ay shaqo la taaban kara ka qabatay waddada isku xirta Garacad, Gaalkacyo iyo Galdogob, oo ilaa 180 kilomitir oo ka mid ah laga sameeyey shaqo aada iyo aada u fiican, oo dadka ku safray baa og. Maanta waxaa dhici kara qof Garacad dan ka leh inuu inta subaxdii Gaalkacyo ka tago oo danihiisa ka soo qabsado, isla maalinkaas soo kala wareego oo Gaalkacyo soo seexdo, ka soo hoydo. Arrintaasoo awal aan dhici jirin. Runtii shaqadaasna waddada laga qabtay iyo midda dekedda laga qabtay oo ayaguna hadda weli sii socda oo meel fiican maraya. Guulahaas aan gaarnay waxay soo jiiteen indhihii caalamka. Shirkaddu waxaa la soo xiriiray dad ama shirkado caalami ah oo raba inay maalgashi ka qayb qaataan oo dekedda kusoo biiraan. Arrintaas runtii waxa weeye waa guulaha uu mashruucani gaaray dartiis. Heerkaas markii aan soo gaarnay oo runtii tabartii dadka Soomaaliyeed oo mashruucani heerkaas soo gaarsiiyey, aan hadda marayno in maalgashi caalami ah ama waxaan la yidhaahdo international investment, maalgashi caalami ah, aan u noqonay eligible, aan u noqonay ama aan u noqonay shirkad ama mashruuc u qalma inuu helo maalgashi caalami ah. Runtii qodobkaasna aad baa shirweynihii Asaasayaasha ama hantiilayaasha shirkadda xoog loogu saaray. Waxaana la isla qaatay in shirkadaha nala soo xiriiray oo raba inay maalgeliyaan mashruucan dhammaystirkiisa iyo dhismaha waddadan maaragtay wadaagsan in lala galo heshiis wadaxaajoodka lagula jiro, horey loo sii ambaqaado. Ciddii danaynaysa qaabka annagu aan rabno oo ah inaan dhammaystirka dekedda iyo waddada inaan la heshiino, si lacagtii aan gelinay oo malaayiin dollar, boqolaal milyan ah, ayaguna ay u laba jibaaraan oo maaragtay lacagahaas lacago ka badan ay u maalgashadaan. Arrintaas waxa weeye waxaa hantiilayaashu aad bay usoo dhaweeyeen, waana la isla qaata. Haddaba maadaama mashruucani hadda uu maaragtay marayo heerkaas, waxaan rabnaa in aan fursaddii u dambeysay aan siino dadka Soomaaliyeed oo raba inay mashruucan maalgashadaan.